Inagu Ceerigaaba ku dagaalamayni.
Laakiinse ma ayna sugin Inaad
Inagu Ceerigaaba ku dagaalamayni, Waqdariya ma ku dagaalamaynaa? Hadda ma dagaal baa inugu yaranaa? Muu Inala dareen noqdo.
Xagee ka dagaalamay? Xagee laga dagaalamay marka?
Inaad Waqdariya maalinood waan ku dagaalanay.
War reer yaroo la weeraray oo isdifaacay oo godofaar madax kala soo jooga.
Horta garaad Kala saar.
De inaad runta u sheeg. Eeg, anigu hadda haddaan qol bisad ku xidho.
Reerka Ma Warsangeligii kale inay midga noqdeen oo Warsangeli badana ka Dhabacdeen mise Nuux Cumar?
Yaa midga noqday? Yaa ka dhabacday?
Wixii hore Nuux Cumar firi, Nuux Cumar wixii hore horgallada ku badnaa, waana laga dhex kaluumaysan jiray. 100 horgal bay lahaayeen oo Somaliland u shaqeeya. Laakiin Nuux Cumar Waqdariye haddeer difaaceeda ila Waqdariya waxay saaran tahay xeebta haddii lasoo maro waa garanayna. Nuux Cumar furin Warsangeli bay maanta ku aadeen.
Gurigoodii bay ku aadeen. Maxaa Warsangeli ka galay?
Dee gurigu soo guri Warsangeli maaha.
Inaad Dhibaatada ina haysata waxa weeye, iyagu bidon kufaasiin Axmedow, Boqodharkayn 70 nin oo jacsiyaada ku dhintay.
Gurigu ma guri Raxweyn ba?
Miyaad aragtay jacsiyaad le Dhulbahantaa nagu eegtay? Miyaad aragtay? Male.
May walaal baa soo wada galay, anaa joogay.
Inaad aragto.
Anaa ogaa.
Wareedha ha galeen, laakiinse dagaalkii ugu dambeeyoo la galay Barkad iyo jacsiyaad baa ku dhintay. 70 nin oo jacsiyaad ku dhintay, Barkad baa ku xigay oo ku dhintay iyaguna.
Marka waa ay Maxamuud Garaad baa marka.
Inaad aragtay isfahanaa ku yidhi, Barkad meeshuu degan yahay oo werwer baa saarane Boqodharkayne. Waxaan ku yidhi aynu isfahano horta. Bisad haddaad qol ku xidhatid way ku cunaysaa oo albaabkaa xidhatid. Nuux Cumar wiilal yaryar oo aakayaal sitaa habeen walba weeraraya, ma garata? Wayna isdifaacaan, hal habeenna duulaan ma qaadin.
Ma qirin, Ilaahay baan kuu dhaarsan.
Inaad horta isfahano de aan dhammeey, Axmed.
Way.
Habeenna ma dagaal ma gelina, way isdifaacaan. Maalin walbana waa lagu gardaroodaa, waa la weeraraa. Hadda waxaa jooga 40 tignika baa jooga, adigoo bahma jeerteena dhowr iyo 20 gaari baa kaa yaalla, ma garata? Ducaawi lalama joogo. May dagaalamaan marka oo wax weeraraan, maxaad isaga sheekaysaa?
Kaaga jawaabay, kaaga jawaabay.
Waxba iskama celiyaana, meesha waa lagu ilaaliya haddana Warsangeli.
Inaa ma kaaga jawaaba?
Reerkaaga badan ku ilaaliyanayo.
Gacli la jawaab baan leeyahay.
Ah.
Nuux Cumar waa qabiil ka mid ah Cumar, waa jifi Cumar ka mid ah. Saddex furmood baa ku furan reer Warsangeli, saddex furmood ku furan yahay, Isaaq ka weeraraya ma jiro.
Waa saddex.
Shidan. Anaa kaaga jawaabaya, isu day helo doodin saan ku dhegeysan ii dhegeyso. Shidan yaa dega? Soo Nuux Cumar ma dego? Waqdariya soo Nuux Cumar maaha? Yube soo Nuux Cumar maaha? Saddex furmood jifi Cumar ka mid ah iyo Isaaq oo dhan.
Mayuubaa furina marka?
Dee inaad dooda iga daa, hadalkaan dhamaystay. Garaad waa eg, garaad masaa rabtaan u hadlaa? Mise waxaan u hadlaa Adigu aan dhamaysto, maya.
Maya. Cidda su-aasha rabta ka jawaab. Mayuubaa furina mise Ceergaabaa furina? Waxaa
Aan dhamaysto.
Sii dawaaya bal.
Garaad, hadalka waa qaateen, qaato. Nin anigu mid ka gorgortay maayo, garaad. Nuux Cumar ma inaanay waxba weerarin inaadeer marka tolkaa oo Maxamuud Hartiya oo Gaashaanbuur leh oo Heer Saalax leh oo waxweeye Aadan Yaquub leh oo Xuseen Ciise leh oo Aadan Saciid leh oo Dubays leh oo leh reer Maxamed oo reer Xasan leh oo reer Yuusuf leh. Inaad Somaliland waa dowlad, waa Isaaq Daarood la siman, quud iyo qaadhana ma kala hadhaan, dhibtay wada dareemaan, guruubbay ku wada jiraan, rasaastay wada bixinayaan, dhaawac iyo dhiiggay wada keenayaan, faleenbaday wada qaybsanayaan. Habar Jecle iyo Habar Yuunis iyo Habar Awal baa isku dareen ah. Wiilka maanta Waqdariya Nuux hortaagan waa wiil inaadeer macaan xitaa Ciisa ku jira. Waad oga dagaalkii wax weeye shidan ee hore aynu maxaabiista kala wareejinaynay, dee ciidagalaa laga helay. Inaadeerow, ma inaynaan guruub lahayn? Ma inaynaan wax weeye Warsangeli? Nuux Cumar maxay wax weeraraan? Tol u soo gurmada maanta baama jeerteen iyo in yaroo Dubaysaa la joogta. Dagaalkuna maaha gaariga baalbaryow, inaad dagaalku gaariga maaha iyo qoriga maaha. Dagaalku waxa weeye dhaqaalaha, waa shidaalka iyo rasaasta. Inaar gaariga qabaalka ah 6 saacadood hadduu dagaal ku jiro, waa in dhaqaalihiisa la hayo, waa in shidaalkiisu kaydka yaallo, waa in rasaastiisu saaran tahay. Miyaad garanaysaa caawa guruub Warsangeli oo qurba joog ah oo Waqdariya, wiilka Heer Saalax iyo wiilka Bahma Jeerteen iyo wiilka Aadanse iyo wiilka Aadan Yaquub, dhaqaale aynu ku bixino bil walba in la difaaco Sanaag ama Waqdariya ama Shidan? Waa only Nuux Cumar. Marka ma Nuux Cumar baynu maanta Isaaq ku eegan karnaa? Dagaalku inay wax weeraraan wax ka hoysa inay kalsooni haystaan, tulnimo. Ilaah baan kugu dhaarsiiyey, xildhibaan Warsangeliya oo Puntland jooga, Aadan Siciida baan hadda leefkan ku falanqeynayna. Xildhibaan Aadan Siciida Cumar ah baa ka xun in Nuux Cumar libin la yimaado, in Warsangeli libin la yimaado. Dagaalkii Ceerigaaba furfuray ciidankii.
Kii Waqdariye furay, kii Shidan furay, dhaqaale bixinayn. Xildhibaankii Puntland ee Jaamac Siyaad ee Laascaanood markii xabaddu ka bilaabatay waa xildhibaankii garka caddaa ee la qaban jiray, maanta waa maxbuus. Bal isku eeg labada xildhibaan. Innagana xildhibaankiina waa inugubeedka inugubeedku dhalay ley Calmiskaad baan xoraynayaa oo u niikinaya Xasanka ku haya oo Majeerteen raalli gelinaya. Xildhibaankii Dhulbaahante, ilaa Sool iyo Sanaag baynu kala degnaaye, laba qabiiloo siman baynu nahaye. Innaga xildhibaankeenni waa kaale, anigu ciidankayga maatadaydii markii la leynayey kama xanaaqin, Calmiskaad baan kula xoreeyey. Kii Dhulbaahante ee Puntland la fadhiyeyna waa kii maxbuuska laga dhigayey ilahaa magaciisii baanu walaalanahay. Muxuu ahaa markii la qabay dagaalka Laascaanood, nina Sool saasuu ugu dhibanayay isagoo xildhibaana oo xasaanad Puntland haya, naftiisuu geeyey, iska daa dhaqaale. Nina waa ninkaa niikinaya inaan marka Nuux Cumar Axmed waxay u baahan yihiin.
Waayo, ma ka baxday?
Anigu Nuux Cumar mid ku eedayn maayo oo inaan maxay wax u weerari maayeen. Dee inaan waa jifi u dhiganta maanta jifida ugu hooseysa Isaaq, laakiin hadday garab iyo ficil iyo dhiig iyo xanaaq iyo qaaraan iyo lacag iyo rasaas tolliba heli lahaayeen oo maanta aynu isku raaci lahayn, iska badaa dubays. Cumar ma nahay? Intee qabiil baynu nahay? Inta qabiil ee Cumar haddaynu maanta communitygeena midayn lahayn, dhaqaalaheena midayn lahayn. Adigu heer Saalax baa tahay, hal gaari kaama joogo Waqdariye, Aan Siciid kama joogo, Xuseen Ciise kama joogo, Gaashaanbuur kama joogo.
Axmed soo aroori, kuwii joogay baa inaad ku gaajooday wixii maanta oo dhan gaari ma joogo.
Dee kuwa jooga maxay ku gaajoodaan? Anaa argacaliya maadaa waxaa bixiyaba.
Waayo inaad aragtay isfahanayo. Axmed, ma maqlaysaa? Warnigo waxaanaa u turaysid inaad anigu waanu joojinay turistoodii. Waxaan inaad hadday ciidan wax tarayo waa la joogaan, waxna iska celin maayaan oo dagaalami maayaan. Dadkuna de iyagu ma samaysan soo qabiil maaha, dhulka iyagaa ku beeran dee, ma garatay? Somaliland baana weerartay iyo maxay Somaliland xaggay ku weerartay? Somaliland markay weerarto aanu aragno meydad la kala furtay iyo dad isku riiqmay.
Meydka ku dhan maxay 20 nin bay dileen maalin Waqdariye.
Wareedha Inaad aragtay isfahano, waa inaad dagaal maalin dhacay annaga nooga shekeynaya. Meesha haddaan la isku riiqmayn waxa ma yaalaan. Waxa kuwa xagga ka soo jeeda Isaaqna waa Isaaqi ugu jilicsanaa, kuwan xagga ka jeedana waa kuwii ugu jilicsanaa dadka. Dadkani inaad aragtay isfahano aan dhammeeyo dee.
Horta guud ahaan bahal bariyo Warsangeli markaanu nahay.
Waxaan waa foox gurato isshiida kuwaasaana labada dhiiran oo soo doolaalo taga, ma garatay? Qofkuna anigu waxaan kuu sheegayaa ereyga ah waxa weeye rasaas Soomaali oo dhanba gacan kulul isku wadaa, cid rasaas ka hadashana ma jirto. Waxaan haddana rasaas haysan dee waxa weeye dadkooda ka mid ahaadeen oo dhowrka gaari haystaan Somaliland ka qaramaysteen. Waxaana waad aragtay Surra Galgaduud ku dagaalama, Mareexaan la dagaalama, waana 20 qof. Nuux Cumar 10 magaalay degan yihiin, laba tuulay degan yihiin, Xeraala iyo Huurshay degan yihiin, waa culimo. Weligaa miyaa aragtay Surra ka sheekeynaya rasaas baanu u baahanay? Ma jiro adduunka. Waxaan aynu Inaad ha galeen group dhulkooda haddana difaacanayna ha guureen sida Ceergaab uga guureen.
Dee group bay ku wada jiraan. May su-aal baan ku weydiinayaa bahal bariyo.
Aan kuu dhameeyo de horta inaad waxaad tiri Yube, ma Yubba maanta furin noqotay? Nuux Cumar Ceergaabay degan yihiin. Yubbe waa tuulo ay waa degme ay degan yihiin oo gooni waa Ceergaabaa furina ee cid Yubba kaga daba timi ma jirto. Meesha laga soo baxsaday Warsangeli iyaga keliya maahae, ama Bogos laba haato ama Maxamuud ha ama Warsangeli ma garat.
Yuba magaalada Cerigaaba Isaaq u xigta ma tahay? Dogoblehe Ma taqaan Dogoblehe? Ma taqaan garaad Dogoblehe? Dogoblehe ma maqashay? Toga Dogoblehe ama dooxada Dogoblehe Muse Ismaaciil baa dega.
Warniyahow.
Habeen Yonis weeye.
Dogoblehe Inaad Dogoblehe waxaan u garan maaye, waxaan ka wadaa.
Dogoblehe anaa kuu sheegaya haddaba, dhegeysa garaad. Dogoblehe waa dooxada ugu xigta Yube. Habar Yonis baa degta magaalo Yube Isaaq xigta oo aan Yube ahayn miyaa Warsangeli degaa? Qabiil Warsangeliga oo maanta Dogob Yube dega oo furin degan ii sheeg magaalada.
Wala maqlaya, kool bay soo galaya. Garaad, ma maqlaysaa? Ya halo, ma la maqlayaa? Xildhibaanada bay soo wacay. Garaad, ma la maqlaya? Kool bay soo galay. Garaad ma joogaa? In saxday garaadkii. May kool bay soo galay, khadka naga wada tegay. Sorry, laala kool barafada soo galay. Okay, muhiimaddu waxay tahay Warsangeli saddex furmood buu ku jiraa, waa Shidan iyo Waqdariya iyo Yubbe. Beesha Nuux Xorna xuduud Warsangeli bay degan tahay. Ninka Warsangeli ee maanta Ceeri Gaabo ka gaabsaday ee xildhibaanka ah, warqadkayga wax maadaniyo. Ninka Warsangeli ee xildhibaanka ah ee ka aamusay, maan maqlayaa? Harti tifo, okay, maya ilaa yar meydkaa ma qarin karno. Yubbe xuduud Isaaq maaha, laakiin waa degmo ama magaalo. Ceerigaaba marka laga tago, Ceerigaaba meel la wada degan yahay. Isaaq baa degan, Naaliye Axmed baa degan, Nuux Cumar baa degan. Ceerigaaba waa caasimad oo ay wada degan yihiin. Waxa weeye magaalada waxa weeye Ceerigaabo waa meel Naaliye Axmedna joogo oo hadday bannaan ka joogaan. Nimankaa Nuux Cumarna degan yihiin, nimankaa Isaaqoo Habar Jecel Haween Suuq Sare ay degan yihiin. Laakiin degmo marka la dhaho ama magaalo, magaalo Warsangeli gaar u dego oo aan cidna tarixin oo Yumbe ahaynoo koone xigta miyaa jirta? Meel aan gaar u degno, cidnana tarixin, jifi Warsangeliga hadda Nuux Cumar oo kale waa keligood. So keligood maaha. Soo Ceergaabo layskuma haysto. Warsangeli reerka kale Ceergaabo xiga ii sheega. Carmalo iyo kama hadlayo, kama hadlayo Daarasalaam, kama hadlayo waxa weeye Ceeldheere. Xaggaa waddadaa kale iga daayay Biyo Guduud, waddadan Jiidali ilaa laba waddaa ka yimaada xagga barige, midna xagganay aadaa, saddex baa ka baxa, midna Dib Qarax bay aadaa, midna Carmalay aadaa, midna waxay soo aadaa Baran. Waddada Baran soo aadaa. Qabiil Warsangeli iyo Carmalo iyo marka laga tago ee Biyo Guduud iyo Ceeldheere iyo dee waddadan Yube oo buurtii xagga ka saaran tahay Midhisho iyo Xiis iyo Maydh, xaggana ay Shidan ka saaran tahay. Yaa wax buur iyo beriga caadiga aba Isaaq maanta isku hayaan? Ilaa xaggan kale la iskuma hayee, xaggan Carmalo miyaa la isku hayaa? Yaa anigu nimankan Warsangeli anigu saan wax u arka waxma arkaan. Jiidali baa ka xigta, Jiidali urursuga baa qaatee.
Wareer, ma maqlaysaa?
Jiidali Dhulbaanta qorayaan miyaan tay ka qaxeen ahayn? Wax dagaal ku jira Xilligaa hadda Warsangeli baa jira Nuux Mare.
Ah, ma maqlaysaa hadda? Ma maqlaysaa?
Dhulbaantu salintii buuhooda kama hadlan dee, Sanaa baan ka hadlanaa. Sanaa waa ka qaxdeen idinku.
Wareer, hadda ma maqlaysaa?
Jiidalida aad sheeganaysaan meeshii urursuga qaatay meeshan.
Anfa, hadda ma maqlaysaa?
War meeshan Jiidaliya Dhulbaantu soo qorayaan. Dhulbaanta ma limin buu ka raadinayaa Warsangeli dagaal ku jira Sanaag?
May, dagaal kuma jirno, beentaynu iska dayne. Waxa weeye.